Oh my God.
You okay?
Dhaawas wax ma ogi.
Ilaahay ma qusleysaa?
Sug, waa kuu sheegaa, dhamaystirte. Waa wareey.
Ee, qoftaa maxay qusleysaa? Maxaa jin maa ku dhacay? Kaligeed iska qosleys maxaa waay?
Sug, hadda idiin sheegaya sheekadan sheeko loo fariiso waay. Magaalo ku taalo Insemir ee dalka Turkiga.
Ismiir.
Ismiir ah.
Ismiir, Ismiir wuxuu doona ahaada, sheekada idinkaga wadaa tu yaab le ila ahee. Nin wuxuu dalbay laba iyo wuxuu maqaayad ka dalbay, yacni 12 maqaayad oo kala nooca wuxuu ka dalbay raashin. Raashin markuu ka dalbay, wuxuu yidhi lacagtana baakaasha idin siinayaa, adareeskan ku kaalay. Adareeskoo siiye mataqaanin marka extiisa adareeskiisa siiye. Wuxuu yidhi lacagtana anaa idin siinaya, adareeskaasi ugu imaad.
Inaa usoo laabto ma rabaa macnaha.
Dee adareeska extiisa u qoray.
Maqaayadaha dhan meeshay tageen miya?
Maqaayadaha dhan markay maqaayadihii dhan waxay isku tageen adareeska la siiyey.
Oo gabadha.
Saf bay galeen. Gabadhii markay saa usoo baxdo, albaabka loo gargaraacay, waxay aragteen 12 maqaayadood oo cunto kala nuur oo lacagtina ka rabta badarna u sido. Markaasay booliska wacday. Booliskii ilaa hadda waxay raadinayaan ninka gabartan baxarka geliyey. Marka asiga waxay ka ahayd aargudasho oo aargudashanayo oo rabo lacagtii inuu kasoo ceshto. Marka ada extaada hadday dhib kuu geysto ama lacag ka cunto, maxaa u aargudan?
Ase ku ogaatay ninka gabadha oo inuu wax booliska raadinooyaan, see ku ogaatay?
Gabadha waagaaba ku baray miyaa?
Booliska ninka waxaa lahay cuntadan yaa niiga soo dalbe, magaca cuntada ku qoran ee sheegeen. That's why exkeeda inuu yahay way ogaatay. Baxarkii la Ya?
Aasi xun waa waxaas.
Xaafadada saas uga arsaleed.
Maya, maya, aniga waxaas ex ma weliba waxaa artana artani.
Kaasas hadduu igu sameyn lahaa, ani intaa mootooyinka dha cunto ka qaado lacagta siiyo, asna kolkiisaas u galaa, ani cunto ma dalbi lahaa.
10.
Khasaalada iyo guriga guuraha intaa dalba loo geeyo, aa lacagta ka qaadi lahaa.
12 maqaayadood cuntadooda oo kala nooc ma gala dhiibi kartaa marka?
Yacni
Ani fikradee saas waa, daawadayaashana hala weydiiyo.
Cunto waaweyn ma Cuntada lacagteeda meeqeeda isleedahay?
Fikradaad maxaa? Adi 12 maqaayadood haddii wax laga dalbo oo qof walba lacagtiisa kuusoo albaabka lagu soo garaac, adna aa wax ogeyn oo iska yaaban tahay oo saa usoo taagan tahay, ka waran?
Wallahi Yaab waa yaab caadi waa wallah.
Gabadhaas laakiin aqliga laheed oo ayadoo lacagta dhiibin ee booliiska wacday. Waxay dhahay adreeskan adreeskayga waa lasoo siiyey, magaca ani malihi, exkayga soo dalba camal. Booliska raadisa ugu jiraan, laakiin 50 by 50 ayada lacagta waa laga rabaa, adreeskeeda lagu soo qoray. Maqaayadii raashinka celina ma yeelayaan.
Maqaayadihii malsii lacagta markaa?
Laazim waa la siiya, way ku khasbantahay. Ninkaas waxaa u malaynaa naagtaas inay lacag badan ku cuntay. Daas waa wuxuu yidhi tan waaba kuu gembisee, cuntada muu jeedaa kaga qaado.
Anigoo kuu sheegay xaasidnimo saa asagana mar kale sida ugu sameeya lacagtaas waa bixin lahaa, adduunyo guuraysaa albaabkiisa geen lahaa, lacagta laga qaado.
Tan waxay taagan tahay
Xaasid waay.
Nadaafada guriga dhan haloo waxay. Haddaba daawada, adi ahaan haddii extaada lacag ay kaa cuntay ama xarash kaleeto oo qabaqabo kaleeto ama adoo la socotoo jecel mid kale haddii kaa raacday, guusho ah maxaa ugu sameyn lahayd? Tiimkan kole wax jeclaada labaa. Gabadhaana waxay dhahday alaab dhan baa guriga u keenaya, waa qaan socdo, anigana stressaa ku ridi lahaa. Idinka maxaa ku sameyn lahaydeen?